Qoridaga qaadan maayo, qoridaga qaadan maayo, ciidaga ridma cirana waqtiga u dhamaysanaya, waan iska tegayaa.
Wakaa mar labaad soo noqonaya.
Wax kale ma jirtaan maga waxa ku dad maxaa yahay?
Deegaamadeena ma matelaya.
Wallahi inuu 3 sano gaadhin, wallahi inuu 3 sano gaadhin, 3 sano u dhadhamaysanay.
Liibano, Liibano.
Wallahi inuu 3 sano dhamaysanay baa ku Laad baa lagaga soo
Mateli maayo.
Waa ku shubanaya.
saaraya.
War waxa waa ku shubanaya Liibano. Ha u bixin.
Sacayoon baa sacayoon isku xanaaqsay, waa sacayoon isku kaade.
Liibano, Liibano, Liibano. Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis waa lagu shubayaa bliberka. Ha u burburi.
Waar Maxamedow, qorigeena 18-ka soo saaray, miidiya soo saaray.
Waa lacag wallah.
Diyaar gareeda.
Dee horta berigii ood weyne. Dee berigii ood Berigii horta Waar dana
Waa diyaar. Siciidow. Waa diyaare. Raggan horta waa la isbarayaa. Muuse Cabdalla ragga ismay arag oo wallaahi ah.
Horta
Muuse Cabdalla dad taariikhdooda cad soo akhri.
Horta
Laangaab baa tahay. Ceel afay joogay.
Aamus, aamus, order, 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 order. Horta berigii ood weyne 17-kii weyne iibsadeen. Halkaasna waa qodob baa lagugu hayaa daad mareerow. 17-kii ood weyne lacag baan ku bixinaya inay jiingada ay rinjiyeeyaan. War cina weydin akhrista. Lacagtiina waa qadimanteen markii ololaha Habar Yuunise, waa runtiisii.
Afkaaga caan lagu qabay Liibano. Caawaad ii caddaysay. Afkaaga caan lagu qabay. Inaad Habar Yoonis lacag tahay.
Anaga habar yoos lacagna ma araga no yo habar yoos lacag ma gaarsiin kartid.
Waar warkaa Liibaan caddeeyey.
Liibaan oo saayira jiingad maalin aad sidii tuumarsuun baad boosta ka soo dhigaysaaye.
Maya, hosta ma aha. 17-kii gebigiinaba waa laydin Kulmiyaa idin iibsaday. Horta maya, 17-kii bilxaqiiqa Kulmiyaa idin iibsaday magaalada Oodweyne.
Wallahi, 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 wadani baa u sarreysay, wadani baa u sarreysay, magac wadani baa u sarreysay. Dhegeyso, sagaxaga ma iibsaday, sagaxaga ma
Horta reerka horta rag ismay arage, horta rag ismay arage, maanta la isbaranaya, maantayna horta isbaranaynaa. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi.
Adigoo ayaa.
Ka taagin.
War adigoo ayaa, adigoo ayaa.
Ilma xaaraan baanu.
War adigoo ayaa.
Ya. Anoo Sacad Yorisa, anoo Sacad Yorisa.
Adigoo ayaa.
War horta wax eeg, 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 horta qoriga
Lugahayga adigu ku joogto lugahayga.
Anoo Sacad Yorisa iskaa baraya oo wallaahi.
Horta eeg, eeg. Horta war bal aamusa.
Haye Laangaab yo laangaabka loo waayo. Haye.
Horta eeg, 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 sheekada qoriga iyo xabadda iyo halkan inaga dhiga. Eeg, Habar xabadda isugu hanjabaysa, faataa bakhlaynaysa iyada. Horta qoriga iyo xabadda halkan inaga dhigo, siyaasad baynu falanqaynaynaa iyo dalka sida loo dejinayo ninkane. Wixii qoriga iyo baqbaq iyo demdemada inaga daayay, horta halkaa iyada inaga dhiga.
May, wallaahi qori baa lagu rogaya me Liibaan, wallaahi qori baa lagu rogaya wallaahi.
Qoryahan waan diyaarsanay. Liibano, Liibano, Liibano.
Wallaahi.
Liibano.
Haye.
Qoryahan waa bisha sagaalaad waan ballansannahay. Anaamusini bisha sagaalaad waan ballansannahay.
Muuse ku ridi Muuse, Muuse ku ridi.
Gobolladeena oo dhan anigu cirna nama matalo.
Garbaa
Deegaamadeena dhan sawiraan ka fujinaynaa. Ciidanka qarankana waan furfuraynaa.
Muuse ku ridi
Muuse ku ridi lahaydeen. War Muuse ku ridi.
Adeer kuma aqoonsanayna meel oo
Habeen
Muuse ku
gacanteena dhukan jiray buurtiga Calibaax markuu noo iman jiray gacanteena dhukan jiray. Orod cagaf cagaftiina iyo dadka cagafta ka shaqeeya raaca.
Liibaan sii jirta, anaa gartay iminka kan.
Adeer baahi bay haysay oo naga tag, dadka ku nooshiin nolol nolol ku noolaa tiina.
Liibaan ina boondara
Liibaan, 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 Liibaan waa kii xidhisay ajeer ku qoslisay.
Waa Liibaan, Liibaan oo kale kan Cali Siciid ina boondara mushaarka sii jirtay.
Liibaan ku yeedhisay. Ah,
Aan garanaya soo ama ku Hadda soo ku batay.
Aniga gaajay anu aniga qaadana ma fahamtay? Hodheeladeena sagaal hodheel ugu waaweyn baa ku leedahay Hargeysa. Gaajay gaajada Liibaan ka leefleefis waa kii aad xidhisay, aad ku qoslisay, aad leedahay waa xadhig.
Ariya.
Ha haddaad ha leefleefin.
Waar sida ninka ragga halkaa u baxa oo wax diid waxna yeel. Liibaan intaasu sameeyey.
War shalay baa Liibaan ku lahaydeen.
Waan soo soconay, diyaar garoobaada.
Ninka Ninka waalan baad shalay lahaydeen, Muuse Cabdallow. Shalay baad Liibaan lahaydeen, ninkii waa laa wey.
Waar Liibaan ha ku meeraysan.
Hadda ma kartay, wax waliba ii Maantana waa leleefaysaa.
Liibaan waxbuu diido. Liibaan buu diido. Xiniya yeelo.
Haye.
Oo dixniga yeelasa Liibaan.
Haye, waar xiniye maxaa la yeera? Xiniye adeerka intaasay idinkaga hadhay. Xiniye yeelo, war hadal kale keena. Xiniye yeelo.
Muusa kursiga lagaga kicin lahaa xabad.
Hadalka yara jeexsan dadka kala
Muuse kursiga xabad lagaga kicin lahaaye. Haddaad qorya soo qaata, soo qaata.
Saca Yoonis calasamaan arki jirin, waxay Saca Yoonis ka dhigi kartii. Waa Saca Yoonisow, xabadan aad u xabadan aad u
Waxaana dhiig qabsiyey gunta guntu dhashay aan soo kacayne. Gunta guntu dhashay nagu duufaanaysa. Eelede ee caydha.
War anigu ku caaymayno. War anigu ku caaymayno.
Gunta guntu dhashay.
War ku caaymayno. War ku caaymayno.
Ma cayda inaga cayda iyo qoriga inaga daayo, siyaasadda falanqeeya.
Muusenu kaga kicin lahayn xabade.
Waaru
Waa cidna iskama kicisee.
Xabadda xagee taalaatay?
Waa ninka baro bahantee abtiga cirow iyo heriga aamusee nikineysna.
Waar adaa abtiya, adaa abtiyahay, waad garanayni, adaa abtiyahay xaggaaga.
Wareer ninkaa Haddaba ka dhacdee maxaa hadalatiintaa ka dhacdeen anaga qoryo wadane ood weyne
Carada inaga
Isagu wuxuu leeyahay
Xagee ka ridaysa qoriga? War qoriga War qoriga ka
Adeer ninkan xabad, adeer ninkan adeer ninkan xabad baa lagu rogayaa.
War qoriga ka ridaysa.
Wallaahi xabad baa laga dejinaya oo bilaahi laga dejinaya.
War qoriga ka ridaysa.
Haye.
Xabadda yaa dhacaysa almaka.
Liibano, Liibano, qoriga xagee ka ridayaan weydii.
Ya.
Iyaga dhacaya.
Liibano, qoriga xagee ka ridayaan?
Xabadda waxaa la dhacaya adeero, waxaa sawiradiisa ya.
Yaa laga dhacaya xabadda abti? Ii sheeg cidda laga dhacaya.
Xabad ma jirto, ma jirto.
Wixii taageersan rajiimkiisa taageersan baa waarsanaya adeer.
Muuse maa kaga kicisi xabadda? Waa Muuse maa kaga kicisi?
Cali Siciid ma hadde, Cali Siciid sidaa maaha abti.
Cali Siciid waa kii shalayta ka lahaa ood weyne Cirro nooma tirisid. Waa kii
Waa Muuse maa kaga kicisi Muuse. Waryaa, waryaa.
Aye, wallahi isla dhacaysa.
Kursiga xabadda maa
Cali Siciid waxa weeye wareerkii ugu horreysay ku yidhi nooma tirisid Cirro.
Wabilaahi.
Waryaa kaagaa Sacad Yunisow, xabadda aad Cirro kaga kicinaysa maad kuri Ceel Afweyn ku xoreysid iyo kan Cali Siciid Muuse kaga kiciyo.
Wallahi waan kaga kicin anoo ku adeer. Ninkii ugu horreysay burtiga Cali Macfure wuxuu ahaa Maxamed Cali Cali.
Waa maanta ka habar u sitaaya.
Adeer, ina xoojilaa kaa dhashay iyo Asad iyo raggii Cirra ka kaxaystay burtiga Calibaax, raggii kale Cali Siciidka raggii ugu horreysay furay burtiga Calibaax.
Wallahi habar
Marka habiir naasaa laga laadiyey.
War hablaha caymeen. War hablaha caymeen.
Hablaha ka daayo, hablaha meesha.
War hablaha caymeen. Laangaa baa tahay hablaha caymeen.
Marka waa xaq baad u leedahay inaad
Shalay baad hablaha wasiiru hay shalay. Hable markii naasa lagala dhacayay wasiir baa shalay hay.
Hablaha joojiya, hablaha joojiya. Annagu habeen hoosta qoriga sita garan mayno, ninka Sacad Yoonista caleysan garan mayno cid
War anuu Sacad Liibaanow hadalka waxaan kaga baxay.
Waar qorigu waa iska xanaaq.
Adeer, innaga gudaheena soo qaadan, innaga gudaheena ayaa wallahi isbaranaya.
Ninka Wada leeyahay dalka waa la wada shaqeynaya.
Wallahi
Waa qori weeyaan.
Wallahi habar Yoonis gudaheena isbaranaysa wallahi.
Ninka Maxamed maaragtay.
Bilaahi tallahi.
Habar Yoonisna cidi xabad ku ridi mayso, cidna xabad qori ridi mayso.
Isdhegeysta.
Waar Liibaan, ana hadalka dhegeyso. Cidna xabad ridi mayso, cidna waxba samayn mayso. Nimankani waa niman qaaqlayaala halkan caawa nala saaranay. Dalku waa Somaliland, cidna xabad waxba kuma kala qaato. Muusena shalay kaga qaaday.
Waar haya reerka qolada Habrees mashaxaad bay diidaysaa.
Waliba qoladan Habar Yoonis balaaf garo adigii yiri 17kii bay lacag lagu iibsado adigaa sheegay.
Ma odhan, ma odhan ood magaalada Ood weyne ku yidhi, ood weyne, ood weyne.
War adigaa sheegay Liibaan ha ka noqon. Oo Liibaan oran lacag baa lagu iibsaday.
Deme ood weyne magaalada waana lagala wareegaan ku yidhi 17.
Waa dee waxaad tiri lacag baa lagu iibsaday, waa tiri xilligii Kulmiyey. Hadalka weligaa hadda firi. Lacagtu may rabaan imikana. Lacagtana waanu siinaa.
Marka nimanku miyaanay biyo doonayn oo mashruuc iyo caafimaad iyo wadda iyo
Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta deegaanada Allaha barakay Garxajis wax waa u qabanayaa, waa u hagarbaxayaa, waa u dhisayaa, waa u horumarinayaa, waa laysa soo gaadhsiinaya ummadda hore, waa laysa soo gaadhsiinaya. Nin maanta qori Liibaano haddaad caawa ansaado hantigaaga qori kaaga qaadi kari maayo. Maanta Muuse qori laga qaadi lahaa, Tilaaya Muuse qori wax kaga qaadi lahaa oo qofba qof waa qoriga ku kala qaadan lahaa. Meesha laba reer laysma baryo maanta. Marka cidna qori waxba kuma kala qaadee, qorigu xalkun buu soo dhaweeya, xal waa xal soo dhaweeya.
Marka Waxaad leedahay ha isaga doorashadu isaga waqtiga doorashadu
Warshay Muuse maad kaga ridno. Warshay adigu qori ma soo qaaday Liibaano? Muuse maad kaga ridno.
Waar waqtiga doorashadu markaa lasoo yara qaatayo la yidhaan badheeye. Laakiin qori ma jire, waayo dalkay naga dumayo, dalka cid ma duminayno dalke. Cabdi anagoo anigu wax dadka aaminsan baanaya, isagoon qashar dhicin baan Cabdi eriyeyna oo codkii ugu badnaan lagaga badinaya.
Oo yaa marka yaa kaga badinaya?
Dee maca Habar Yunis baa ka codaynaysa
Horta yaa kaga badin? Horta cidda waday sheeg.
Marka waxaad leedahay Habar Yunis way ka hadhaysaa, lacag baanu siinaynaa.
War horta cidda waday, cidda adigu aad waday sheeg.
Dee waa Habar Yunis.
Horta murashaxa waday sheeg, dhaafo.
Murashaxa.
Weelka seeti magacii?
Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxu dhulku dhufanaya.
Dee Ciraba waa laygu yidhi, wallaahi oo billahi tala Cirra madaxu dhul ku dhufanaya baa laygu yidhi.
Wuu soo baxayaa indhahaago shana codkii ku soo baxay saddex
Aniga mar horena waxaa laygu dhaartay doorashadii dhaweytoole Ciro inuu tegayn, marka dhaarta horaan u maqlay.
Waar Cira codkii uu ku soo baxay maanta saddex un ku dhufow.
Haya.
Intaas ku soo baxaya hadal ma karayo ninkani dalkii dadka u shaqeeyey.
Habar wal habar Wal say u dooranaysaa?
Somaliland oo dhan baa codaynaysa habara waati.
Codka lagu tartamaya horta waa Habar Wal, kaasaa muhiime. Intee leeg baad rajeynaysaa?
Habar Awal Maanta, Habar Awal maanta Cira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u codaynayaan, codkoodana u haneynayaan, waana
Habar Jeclo codayn maayaan.
Habar Jeclo waxay codaynayaan, way codaynayaan, waayo Xirsi gudoomiye xisbiga
May. Habar Awal miyaanay Habar Jeclo u codaynayn?
Yaa.
Habar Awal miyaanay Habar Jeclo u codaynayn?
Taas waa de siyaasad, waa issue dhexdooda taas. Inagu waxaynu dee wax ka sheegi karna ma aha taas. Waxaynu odhan karno ku salayn karno Habar Awal iyo Habar Jeclo is haysto wax codaynaya ma jiraan. Taas waa issue dhexdooda. Laakiinse Ciro Habar Jeclaa codaynaysa, Arab baa codaynaya, Samaroon baa codaynaya, Ciisaa codaynaya, Somaliland koona baa, Garxajis baa codaynaya, reeraha Somaliland kadiga mara codaynaya. Taa meel ku qora un hadalkaygaas caawo. Taleefankaagana waa kuu soo sheegaya maanta Cira hadduu Cira Liibaan caawa su-aashaa ku weydiin, hadduu Cira soo baxo mar labaad ku geysta, maxaa xal, maxaa ku naf caawa? Su-aasha iga jawaab.
Masaajidkan iska gelaya.
Wallaahi ba.
De waaban maanta baan idhi haddaan nina Xaashi doorkan madaxweyne ka dhigi waayo masaajidkan gelaya.
Soo maa taa maaha?
Waa soo dhigayba Facebook, maba qarin anigu nin landheera baan.
Bis haddaba ta annaga waxay noo ballana hadduu Ciri soo maanta soo bixi waayo kaa garhkaygu yaala kaadiga xe siyaasadaada waa ku daba faylaya noloshaada qoraal damba istawuu Liibaan baan odhanaya.
Marka habar de horta habar walba codka eg, Habar Jeclo way sharaxantahay, Habar Yoonis way sharaxantahay, codka lagu tartamaya waa Habar Awal. Hadday habar cidday Habar Awal raacdo ayaa badinaysaa, taasi waa
Anaa su-aasha kaga jawaabaya si wara fudud baan kaga jawaabaya. Shalay markii Faysal iyo Ciri sharaxay maxay soo bixi waayeen labaduba? Mid madaxweyne noqon waaye, codku miyaan isla digayn?
Alla waa run, Habar Jeclo way isla degaysaa, halkaa xisaabtaba kama eegin.
Ma ahee.
Wallaahi halkaaba kama eegin. Oo Maxamed Abakar kunayn bay qaadanayaan, reer Daahirin bay qaadanayaan, Muuse Abakarin bay qaadanayaan, reer Faarax Cabdilanayn bay qaadanayaan, oo ay qaybsamayaan.
Waxbaana weligaana mid meel ku qoro, si caawa gidaarka fadhiisa ku qor, qalin ku qoro.
Haye.
Xisbil xaakimku hadba waa siduu dalka u maamulo. Hadduu dalka qararac iyo marjac iyo dhagax iyo adeeg iyo caburin iyo shacab waxaa dadka ku maamulo, waa laysanacaa. Cira xab cad buu bartaa ka baxaya. Soo adeerkii caawa maaha kula hadli maayo anigu. Hadduu taa ku maamulo bartaas hal cad ka baxaya. Xisbil xaakimku markuu dalka ku maamulo talo qabow, wada tashi, dhegeysi, tabtaa iminka madaxweynuhu maro dadku cabanayaan, maxaa dhacay, way caban, waanu cabanayna, waa la dhegeysanaya. Haddaa lagu wado 12 sano ayuu fadhiyaa, 10 xaqa, labadii egastaraaha madaxweynaha ku xigaa waa Xirsi. Laba maanta reerkaas way ugu kala jaban yihiin. Samaroon waa reerka aqlabiyadda ugu badan Somaliland, waa reerka aan ka baxo Cabdicasiis, aan ka baxo, aan ka baxo, muud baan gelayaa, aan ka baxo. Samaroon waa reeraha ugu badan. Wadadii Looyacadda maanta loo dhisayaa, Jabuuti ku xidhaysay, wadadii Baki baa dhamaatay oo dhow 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 dhow. Waxqabad iyo horumar hadduu madaxweynuhu ka sameeyo shanta gobol ee Somaliland, maanta Ciro cid la tartamaysaa ma dhalan. Intaasaan kaga baxay hadalkayga.
Waayo Cabdicasiisow, codkiina Habarawal iyo dhalinyarada iyo WhatsAppyada iyo gruubyada warkan ma haysaan mise war ka duwan baa haysaan?
Mayaniyow Liibaanow, Habar Awal maanta suldaan uma taliyo, suldaanna kuma daba feelayaan. Aayatullah Muuse Biixi Cabdi Xildiid bartuu idhaa codka siiya ayaa Habar Awal codkeeda siinaysaa.
Nin dhacay dhex fadhiya.
Yaa waa dhegeyso ku biyo cabliibi.
Siciido, waqtigaaga, Sakariya, waqtigaaga waad hadashay, ku soco. Adigu wax guruubada Habarawal, dhalinyarada, maatida, dumarka nooga waran.
Maatida iyo dumarka iyo caruurta 99% Muuse Biixi Cabdi baa lagu daba feelaya, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi oo saddex wallaahi iyo beriye.
Liibaan, dabka dhacaya kugu soo celiyo, dabka dhacaya kugu soo celiyo.
Hadalkaa dhamaystaysu xoogaa la Liibaanoo waa tay reer kale waa ku dhex jirtaa. War waa kaasoo carare daawo.
Maya, dabkaa dhacaya buu yidhi. Haye.
Dhegeyso, xoogaa la waatay reer kale waad ku dhex jirtaa.
Haye.
99% Muuse Biixi Cabdi ma ka amar qaata mise kama amar qaataan?
Maya, anu taasaan ogey, anu warkan hayaa waa kaa.
Kaar kuu sheegay ma haysaa?
Anu warkaasaan hayaa, laakiin warkaa Bakar looga halkay ka keeneen baan la yaabana iyo cidda u sheekaysa. Waa anigan dee baadhbaadhaya.
Yaa.
Waa anigan baadhbaadh laba habaro.
Habar Awal ma ninkaasoo idhaahdo Cirro mar labaad ugu celiya, mise ninkaasoo idhaahdo xusbigaa siiya codka? Hadduu ninkaas idhaahdo xusbigaa codka siiya Muuse, wallaahi bilaahi tallaahi xusbigaas madaxweyne noqonaya. Iyo qoranayo midhaa Liibaano.
Marka codka Habar Awal Muusa gacanta ku haya.
Ma aaminsanta Liibaano arrinka?
Anigu taa waan aaminsanay, dumarkii, carruurta iyo maatida aanu guddida mooyaane inuu gacanta Muuse ku hayo, taa waan aaminsanay.
De markaa muxuu ila ka yar ka sheekeynayay?
De malaa ma Muuse baxay soo kaxaysanayaan markaa talo miya?
War Muuse odhan maayo Cirro mar labaad codsiiya oo wallaahi ya.
Amba anna taa waan ogey.
Yaa.
Anna taa waan ogo, tuu soo mariyaan ogo, ma filayo habeenna.
Marka waxaan kuu sheegayaa xusbigii Kulmiyaa boorka dib looga tumaya, Samaroon baa madaxweynaha la siinayaa, ku-xigeenaha Arab baa la siinayaa, gudoomiyaha xusbigana waxaa la siinaya.
Dhega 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 waar xisbigii, waar geeridii nebiga ma ogida, iska aamo. Ma jire, waa xisbigii waxaa la wareegay geeridii nebiga. Waar Cira ina gaafaadho imika wada yidhi Muuse Abukar isla daataan. Eeg, marka hore Maxamed iyo Muuse ma ka dhigo ma yidhi Xirsi ma soo ciyaarsiiyey. Iminka ninkana Bakar loogaba idii sheegayuu yidhi Faysal iyo Cira way isla dhaceen oo way isla dhacayaan, oo kuwii Maxamed Abakorna waxay tegayaan Xirsi, kuwii Muuse Abakorna waxay tegayaan buu ayuu Cira aaminsanyey Ina Gaafaadhi muxuu ahaa Xaashi. Marka ma xoolo badan baa imika la bixinaya. Ina Gaafaadhi baa ina Kaahin waxa la leeyahay waa kan indhiya wax ka daalay, odayga da' buu noqday. Marka ina Gaafaadhiyo Muuse Abokor aynu keenno si aynu u kala qaybino. Caawa guriga lagu hadalhayay galabta waani soo dhigay, galabta soo dhigay. Marka dee guriga warka badan baan dee ka helaa oo layga soo gudbiyaa. Marka waxay dhaheen ina Kaahin aynu gudaha xisbiga ku dhex dagaalano, ina Gaafaadhi keenno, laba Muuse Abokora iyo nin Maxamed Abakora, Muuse Abakornaha isla daataan, Habar Jeclana aynu kala qaybino oo ha la isla daato. Xisbiga gudihiisana ina Gaafaadhi ha laga soo ciyaarsiiyo, lacag ha lagu bixiyo.
Waarniyo dadkiinan qurba joogii wax aliyaala waxaynu ka war haysaan ma jirto. Kowdhi annagaa waddanka degan, annagay dowladdani wax noo qabata, annaga wax naga weydiiya, annagu dib waxaan u doon.
Kaasina waa xabad jibaysan oo Muuse Cabdallah. Marka suu sawirkii Suldaan Maxamed soo qaato, Isriliibana ku soo qabto, marbay kuu marta, way kuu marta. Oday weyn baad sidatoo dee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Marka laakiin dee haddaan sida Sakariya ku aqaan lahaa waan ku dayn lahaa, caadi baan kuu dayn lahaa. Dee Sakariya waan aqaanay, mid yaro itixaan u haayo dee dhallinyaradii la shaqaynaysay buu haayo, odayga wadeero firig firiga waayahay, waxa isagoo xanaaqsan bayna soo galay. Ma aha.
Markaa guddoomiye xusbiga waxaa la siinaya Gaafaadhi baa leedahay.
Haha, Gaafaadhi bay ayay dicirha wadaa lacag in golaha dhexdiisa lagu dhex dagaalamo Kulmiye. Samaalana la yidhahdo guddoomiyaha qaado, ina Gaafaadhina musharaxa, oo laba nin oo Muuse Abakora la keeno, saddex. Marka Habar Jeclo midda quraatay kaga badbaadaysaa waa inay codkaba Xaashi isugu wada geeyaan, Maxamed iyo Muuseba, dhalinyaradu si ay madaxweyne u qaataan. Eeg iminka yarkan maad maqlaynin, waa gudaha odeerka u adeero, waa gudaha shaxdooda. Qodobkaasi wuxuu ahaa in hadda isla dhacaysa Habar Jeclo, si ay isula sii dhacaanna Muusihii baa laba laga sii kala dhigaya. Marka ina Gaafaadhi baa dagaalka iminka Cira wadaa, Samaalana laleeyahay ina Gaafaadhi musharaxa ka dhig, oo ina Kaahin malaa xaaladiisa lama socotaana, daadii baa ku timi. Odaygu de waa da, marka indhiina waa dee laga da baa ku timi. Marka gudaha laga dhex wadwaday Cali Mareexaan mar buu luqunta soo istaagay, Xirsa xanaaqoy, waa Maxamed Abakor, Muusaha aan kala qaybino. Laakiin
Haddana musharax sheegtay Liban, isagoo musharax ambassador sheegtay ee musharax madaxweyne ahay.
Uu yahay dee, laakiin Siraayaba uu sheegtay, laakiin da'daa timiye. Eeg, Siraayaba uu ahaa, laakiin da'daa ku timi. Qodobka haddaba meesha yaalla waxa weeyaan iyagu ogeyn dumarkii iyo caruurtii Habar Jeclo Xaashay wada raaceen, walaa Gaafaadhi, walaa Muuse Abokor, walaa Maxamed, walaa Faarax Cabdille. Waxaan laga sheekaynaya oo dhan waaqaca aanay gudaha waa isbedel doon Habar Jeclo. Isbedelkiina majoritigiina Xaashaa wata, ma oga. Midda kale ee aan xisaabta ugu jirin gurigan iyo dadka dhex joogaana waxa weeyaan ummadda Somaliland saaka isbedel bay u baahanta. Midda labaad, Garxajiskani waa meherad Liibaan dirqisaa isugu soo jiiday. Markaa Cali Siciid Ardaab oo ahaa iskood iyo mabaadiidooda u wataa, Ood Weyne mabaadiideeday wadatay. Cerigaaba Habar Yunusta kale la mabaadii maaha, waxay leedahay siyaasad Cerigaaba laydhaa Muuse Ismaaciil oo Garweyne. Reer Cawl iyo Garweyn isku siyaasad maaha. Qodobo noocanaa jira oo shacbigii ay u baahan yihiin isbedel iyo nolol oo dalka waxa ka socdana la ogiyey. Cabdiraxmaan hadduu dowlad labaad iyo tu saddexaad iyo tu afraad keeno, bil waa la jaasi, 2 bilood markay dhammaatana ciidda afka loo daraya. Israa'iil intee la jaasay? 2 bilood baa la jaasay, 2 bilood waa la jaasay. Iminka inkastoo dadkuba gaajoonayaan oo cidiba jaasaynin, laakiin ilaa Qaramada Midoobay uu Cabdiraxmaan fadhiisto malaa taa waa lagu dayn laha haddaynu dowlad caadiya noqono. Laakiin 194 dowladood Cabdiraxmaan ma ururin karo. Reerkii Cidagala ahaana iyagu de waabay dareereenba. Isaxaaqna way khuurinayaanoo ma arki karaan, laakiin way khuurinayaan. Marka dadkii xisaabta iyagu ay hayaan iyo xisaabta bulshada habeen iyo maalin baan ku dhex jiraaye, kala xisaab baa yaalla oo kala xisaab baa taalla. Iyaguna waxay aaminsan yihiin Israa'iishu keenay iyo wax kaloo meelahan wadwadayo in automatically uu madaxweyne ku helayo, oo dee Isaaqii ay jeclaanayaan oo ay dee iska jeclaanayaan. Marka kala xisaab baa taalla. Jawiyow, iminka ma adigu nin Jibriil Abakaraate markaad WhatsAppyada groupkiina gasho, bal nooga waran.
Horta caaqil, mid baan kuu sheegayaa. Horta annagu niman reer galbeedaan nahay, kowdhi. Isha quudheeda wax ka eegnaa. Afar xabo oo dacaamka joogaana waa iska jiraan oo ha iska joogaan, waayo reerba qaar baa ugu jira qaybta dacaamka. Laakiin horta caaqil, saddex qodobo waaweyn ayaan kaa dabageynayaa oo uu annaga reer ahaan iyo deegaan ahaan Ciro noogu sameeyey, laakiin anaan ahayn dadka social mediaha ka hadla oo hoos anu u ognahay, ma garatay? Number one, caaqil, dekada qalalan ee Wajaale, maaragtay, dee ganacsiga cid walba oo Soomaali waa joogto, baashaasi waa socotay. Caaqil, toos dekada inta looga soo qaadaa Jigjiga looga xidhaa, Wajaale waa la soo xidhay. Hadda qodob soomaa, caaqil? Number one. Number two, dagaal buu nagu soo qaaday, caaqil, oo wadageydo Agabar waxbuu ka sameeyey. Number three, caaqil, dagaalka galbeed ka socda ee Samaroon iyo Ciise ah, annagu waanu ognahay gunta Cira labada reer uma socdo. Cidduu u soo tufaxaydanaya waa Sacad Muuse inuu dagaal ku furo. Waanaad arki doontaa dhowaan iyo maalmaha soo socday annaga dagaalkaasi annaguna soo gelaya. Cidduu u socdaana waa annaga, caaqil. Waxaas oo dhan waan ognahay, waan la soconnaa, waan kubad baan ugu fadhinaa. Laakiin WhatsAppyada iyo meel walbana wallaahi waan kaaga warhayaa, caaqil. Reer horta jufa ahaan Sacad Muuse marka laga taga, Jibriil Abokor la yidhaayo Ciro raba 97% ma jiraan. Tan mid aan kugu daraya jirta, tan Xuseen iyo Jibriil ee maxay ahayd Muuse caynkan. War annaga Muuse waa nin Xuseen Abukoro, kursigii wuu ka degay. Hadda haddii Sacad Muuse nimo noqoto, annaga wuu na sharfayaayo, saanu sharaf u sharafnay si ka daran oo walaalkayna la dhashay. Halkuu Muuse noogu taliyaanan yeelaynaayo. Hadda ninkii xogeynta u ahaabaaba wataaba, caaqiltaa waad la socotaa, Mubaarak Taani oo kaah ololeysanaya inuu guddoomiye ka noqdo. Haddaba caaqil, isku soo wadwaduba, Towraar iyo Injiil haddii la akhriyo, Ciro codu ma hayno, ina Xaashibaan labadoo haynaan heshiis la galaynaan ka saxeexanayna, iyadoo saa loo wada taagay. Jibra Abukor rabaane ma jirtay ciyaal yaryar ay ku shaqaystaan kuwa maaragtay dacaamka fadhiya, shilimaadka yar iyo 100-ka yar iyo 50-ka yar iyo waxaa loo tuura maaragtay oo halkan taagani ma matalaan Jibra Abukor. Jibra Abukor waa reer weyno, sheekh iyo shariif bale. Markaa caaqil, ka yaray meesha joogaa ee meesha saarnaa, wallaahi riyuu ku jiraa oo been baa loogu sheekeeyey. Isagana maaha, waa kuwa xukuumadda qaybta dacaamka fadhiya odayga beenta ugu sheekeeyay. Intaasaa duulduulkaasaa dhagaa kasoo gaadhan malaynaya. Waa ka baxay, caaqil.
Waayahay, horta haddii maaragtaani loo dhiibo, waa ina yaroo dhalinyaraa guddoomiyuhu haynayaa. Maalintay Habarawal musharaxtay, Ciise Musunba musharax laga dhigi karaa, isna wuu ku xigi karaa. Waa siyaasad xun maaha, waa siyaasad dee shaqaynaysa. Maarigna waa ina yaroo dhalinyaraa. Marka Ciise Musana dee guddoomiyaha Sacad Musaaba iska hayaane, dee musharax xun bay ka noqonayaan marka Xaashi dabadii. Marka waa siyaasad aad u wanaagsan. Talabaad
Xaashi ciidaan hayna ma dooranayna, caaqil. Taa ku biyacan.
Talabaad, hadhowna waxaa haysaan, hadhowna waxaa helaysaan cod badan oo Habar Jeclaa oo dee ina Xaashiyo Musaa Bakor oo dhan iyo Habar Jecladiiba hadhowna helaysaanoo dee madaxweynaha idinka dhigaysa oo codkii dee idiin soo celinaysa. Ma.